Kusoo dhowaada dhegeystayaal barnaamijkii Dariiqa Toosan oo halkan aad su-aalahaas ugu soo weydiisaan. Allah barakeeye Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Dhegeystaha koowaad ee barnaamijka inoo furi doonaan kusoo dhaweeyo.
Laba su-aalaad baan sheekha weydiinaa. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, riyaada waddankeena waxaa kusoo kordhay dambiye oo ummado hore lagu halaagay oo la yidhaho qoomaluud.
Haye.
Daad imanka saameyn badan ugu yeeshay waddanka aada loo hadalaya.
Waa gartay.
Waxaa weydiinaa sheekha, diinta islaamku xadkay u dhigtay qofka waxyaaba markaas kala ku kaca tallaabada laga qaaday amba ay ku fuliyeen?
Su-aasha labaad.
Ummadda islaamka soo maray marka Nabi Maxamed wixii ka dambeeyey amba siday tallaabadii laga qaadi jiray.
Su-aasha labaad.
Su-aasha labaad waxa weeyaan, qofku hadduu matalan waxaan iibiyo muqadaraadka oo kale, sida jaadka oo kale ama sigaarka oo kale, wax ma laga sarifan karaa oo sarif la leeyahay?
Aad baad mahadsantay. Halow.
Hallo.
Waa barnaamijka Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga, kusoo dhawow.
Waan dhawahay walaal, waa Mawlida ka hadlaya Hargeysa.
Haye.
Sheekh, waxaan weydiin lahaa, waxbaan iibinaa magaranaysa.
Haye.
Dumarka oo kale wax ka iibinaa, marka anagoo weyse qabna haddii aan gacanteeda taabto, weysada naga jabaysa?
Waa hagaag. Halow.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam, kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan.
Waan idin wada salaamayaa dhammaantiin.
Haye.
Sheekha, waxaan weydiinayaa, tu yar baan hayaa.
Tu yar.
Markaas way igu yar kaadkaadidaayo, intay ma garanaysaa, waa kelidaa jiro waanu hayaa.
Haye.
Markaa kaadidaasi salaada maxay u dhimaysaa? Goor walba igu yar kaadkaadaysaa.
Waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan, magacaaga ilad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa xaafadda Xiraan. Waxaan weydiinayay sheekha, qofka hadduuna salaad tukano wardiga wardisto, bal su-aasha inuu iga jaabi karaa.
Waa hagaag, kusoo dhawow sheekh.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina waxabiibina washafiicina Muxamed bni Cabdillaah wacalaa aalihi waasxaabihi altayibiin aldaahiriin wacalaa zawjaatihi wasalama tasliima kathiira. Ama bacd, su-aasha Cadaani waxa ay ahayd, maxaa sharcigu uu u dhigay ciqaab qofka sameeya qoladii reer Luud wixii lagu halaagay ee la iska garanaya oo ah in dariiqadii taranka la bedelo? Qofkaa isaga ah ciqaabtiisu waxa weeyaan hadduu xaasare soo maray in la dilo, haddii aanu xaasare soo marinna in la garaaco sidii loo ciqaabi jiray qofka sinaystoo kale. Culimada qaarkoodna waxa ay ku tegayaan, iyagoo daliishanaya xadiidkii, in labadoodaba la dilo. Waxaa markaa waajib ah qofku inuu dareemo xumaanta uu sameeyo jawaabteedii inuu helayo, oo taa garsoorka la dhigo oo uu noqdo wax macruuf ahoo lagu ogyahay maxkamadda. Su-aashiisa kale waxayd, qof mukhadiraadka iibiya wax ma laga sarrifan karaa? Maya, qofku hadduu xaaraan ku ceeshayo lalama dhaqmi karo, isagana waa in loo naseexeeyaa, lala taliyaa oo loo sheegaa inuu xaaraanta iska daayo. Xalku waa caynka ah. Mawliid su-aashiisu waxayd, ruux dumara oo aan wax ka iibinayo hadday gacantaydu ku dhacdo anigoon ujeeddo ka lahayn, weysadu ma jabaysaa? Maya, ma jabayso, weysadaasi ma jabayso, waad weyse qabtaa waanaad iskaga tukan kartaa weysadaa. Ninkaa kale su-aashiisu waxay ahayd, inan yar baan hayaa, wa igu kaadidaa, maxaan ka yeelayaa? Waad iska maydhaysaa. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu inoo sheegay inanta yar ee aan 2 sano gaadhin ama yarba kaadideeda in la maydhayo, wiilka yarna in la rushaynayo mar haddaanu raashina cunin 2 sano gaadhin. Farqigaasaa u dhexeeya. Xikmadda shaarica og, ilaaha sharciga inoo dejiye subxaana wa tacaala, laakiin amarka nebiga waa qaadanaynaa sala allahu calayhi wasalam. Marka waad iska maydhi. Gabadhaa kalena waxay noo soo weydiisay, qofka taariku salaadka ahi hadduu wardiyo oo dikri uu akhriyo ma laga aqbalayaa? Waa laga aqbalayaa, haa. Wardigaa iyo dikrigaa uu akhriyey wixii ajriya wuu helayaa, laakiin wax ka weyn oo faralah ayuu ka tegey oo arkaanu islaamka kii labaada oo qofka calaamadoo islaamnimadiisa. Markaa taana waa lagu waaninayaa, waajib saaranna weeye. Wixii kale wanaaguu sameeyana Ilaahay ka duudsii maayo wuu leeyahay. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Su-aal dhinaca khadka laga soo weydiiyey ayaa waxay tiri, inan shaqaalaha ayaa ila joogtay maalin qura, inantii way iga tagtay, waanan raadiyey waanan waayey, xitaa cid aan u raaco waan waayey, lacag ayay igu lahayd, haddii aan sadaqa u bixiyo lacagtaasi ay igu lahayd ma saxba? Sidoo kale isla su-aashaasum ayaa waxa iyaduna ay sheegaysaa oo kale meel maktabada oo iyaduna lacag igu lahayd bay sheegtay in meeshii ay ka guurtay sadaqan markaa lacagta ay igu lahaayeen aan u bixiyey. Marka bal sheekh ka warran bay leedahay labadaasi su-aaleed ee su eg. Dhinacii khadka telefoonka. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo laad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Ismaaciil Xuseen Aadan, ka soo hadlaya waqooyiga Daadmadheedh.
Haye.
Insha Allahu khayr Allah siiya sheikha. Waxaa weydiinaya laba su-aalood.
Haye.
Mid waxa weeye, geela waxa lagu lisaa labada gacmood baa lagu lisaa, lagu darandooriyaa bidix iyo midigba. Taas bal wuxuu doonaya inuu iga jaahil karaa doonayaa shiikhu, insha Allahu.
Haye.
Su-aasha labaadna waxaan weydiinayaa shiikha, waxaan maqlay kelimada la idhahdo cakaara, xadiis baa kusoo arooray Cabdillaahi ibni Cumar iyo asxaab uu la socday, bal halkaana inuu igu caafiyaa baan doonayaa sheikha, insha Allahu khayr Allah siiye.
Waa hagaag. Khadka waxaa soo weydiisay su-aal gabadh la yidhahda Farduus. Waxaan sheekha weydiinayaa, bay tiri, geela waanu dhaxalnay, haddana waa shuraako oo wuu isku jiraa, markaa siday sekadu ugu baxaysaa? Markaa dadku sekada miyay wada bixinayaan mise geela isku jiraba laga bixinayaa? Su-aashaas ayayna soo weydiisay. Dhinacii khadka telefoonka.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan, ka soo hadlaya magaalada Gabiley.
Haye.
Sheekh, waxaan weydiinayaa hal su-aal.
Haye.
Sheekh Maxamed, dadkeenii miyigu waa kuwan salaadihii ka gaabiyey, sidaa darteed ma loo bixi karaayo khuruush? Ma lagu bixi karaayo? Ma lagu odhan karaa dee tukado? Markaa ma loo bixi karaa khuruushka? Ma saxba?
Waa hagaag.
Su-aal kale waa waxaan weydiinayaa qof su-aashii ugu horreysay iminka la weydiiyey ee qoomuluudka, labada qof maa la wada dilaya mise mid ka mudan baa la dilaya?
Haye. Waa hagaag. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Marka hore magacaaga ilaad ka soo hadlayso?
Waa Jamaal Cismaan oo ka soo hadlaya Hargeysa.
Haye.
Waxaan sheekhaya adiga waan salaamayaa. Waxaan sheekha weydiinayaa, meel iskuul baan leeyahay, kadibna waktigan fasaxa, 3 bilood fasaxa, ardayda waxaan ka qaadaa lacagta iskuulka. Bal shareecadda islaamka waxay ka qabtaan doonayaa sheekha inay waxay ka
Sheekh Salow.
Alxamdu lilah. Su-aasha u horeysay waxay ahayd inanii shaqaynaysay oo in lacaga igu lahayd iyo maktabad iyadana lacag ku lahayd, lacagta ayaa la siinayaa. Lacagtaa waxaa la siinayaa qofkii lahaa. Qadiyadan ama arrintan odhanaysa wixii dad kugu lahaa sadaqaha loo bixiyo waa marka la waayo qofka, laakiin kol haddii aad qofkii raadin karayso ama heli karayso, kaagama baxayso sadaqo, ee qofkii weli wuu kugu leeyay, adigunbay sadaqo kuu noqonaysa waxa aad bixisa. Marka arrintaa in la fahmaa muhiima. Marka haddii aad inantaa weydo ama maktabadaaba aad garan weydo qofkii, markaa waad u bixin kartaa sadaqo, laakiin waxa ka horreeya raadi oo ka soo quuso. Su-aalaha Ismaaciilta hore waxay ahayd lisidda geela iyo sida loo lisayo. Arrintaasi waa sidii sahlanaata uun, qofna gacan quruu ku lisi karaa, midna labadaba. Sharcigu waxba uma xadidin. Nicmadaa Ilaahay uu ku siiyey ee xoolaha iyo nicmadaa caanaha saad ugala soo bixi lahayd adigay kuu taallaa, wax dhibiina kama jiro. Waxa uu ka mid yahay geelu waxyaabaha u fudud xagga candhada lisidda ma candhaadka. Waana nicmo Ilaahay uuna siiyo ay tahay inaynu ku mahadnaqno, sakadana ka bixinno iyo sadaqadaba si fiicanna u dhaqno. Maalinkuu ceelka joogana caanihiisa wax laga sadaqeeyo, siduu nabigu ina faray sala allahu calayhi wasalam. Kelmadda cakaaruun wuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, asxaabta qaarkood baa u yimi oo yidhi naxnu alfaraaruun, waanu soo firdhannay oo cadowgii baanu niman fulayaalo noqonnoo ka soo cararnay. Markaa wuxuu ihi maya, waxaad tihiin kuwo aan soo cararine laba kaclayn doonoo difaaca adkaystay baad tihiin, isagoo mooralka u dhisaya ama niyadda u adkaynaya nebigu sala allahu calayhi wasalam. Geela isku jira waa su-aasha kale. Waxaa looga bixiyaa yusakaa ka zakaati rajulin waaxid, nin quri siduu geeliisa uga sakeeyo ayuunbaa geela dhowr qof isugu jirana looga sakeeyaa. Mana ansaxayso hadduu qof quri yidhaahdo anigu waan sakaynaya, inta kala diidaan. Marka xalku waxa weye inuu qofkaasi gooni u socdo ama uu ka wada bixiyo isagoo kuwa kale ka fasax qaadanaya. Marka xoolaha isku jira way isku sakoobaan kol haddii wax walba ay ka midaysan yihiin, xeradii iyo ciddii raacaysay iyo meeshay u foofayeen. Su-aasha Cabdiraxmaan waxa ay ahayd qofku hadduu dacwadda u baxo ma wax dhibabaa ku jira? Maya, waa sida wanaagsanba, waaba waajib dadka saaranba inay walaalahooda miyiga jooga ama kuwa magaalada ama kuwa debadda waaniyaan oo isku daraan booqasho ay iyaga booqanayaan, Ilaahay daraaddii u booqanayaan, iyo inay wax ka gaadhaan. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Ilaahayna wuxuu uhi waani, waanadu waxay anfacaysaa dadka ee alla yaqaanka Ilaahay rumaysan subxaana wa tacaala. Marka ziyaaradaa booqashadaa walaalkana waa lagu darayaa, dacwaddiina waa loo fidinayaa iyo nasiixadii, addiinu nasiixa. Jamaal su-aashiisu waxa ay ahayd wakhtiga iskuulku uu fasaxa yahay dadka ardaydooda wax loo dhigayo waxaanu ka qaadnaa mushqaayadii waxbarashada, ma xalaal bay noo tahay? Kol haddii macallimiintii u joogaan oo aan la fasixin iyo maamulkiiba iyaga dadweynaha diyaar u yahay oonay meel kale u shaqo tegin.
Way leeyihiin xaqooda, oo qofka haddaad xanibto oo shaqooyinkii kale uu geli lahaa aad ka xanibto oo tidhaa aniga ii joog, wuu kugu leeyahay mushqaayadaadii. Waana in la cayimaa oo marka horeba laga sii heshiiyaa. 12-ka biloodeed wax dhigaysana mushaharkaasaad leedahay, labada bilooda fasaxana mushaharkaasaad leedahay, ama qofka ha loo dhammaystiro ama waxa laga dhimo. Heshiiskaasina waa muhiim. Loo shaqeeyaha iyo qofka shaqaalaha labaduba inay heshiis ku jiraan weeye, si aan loo murmin. Nabiguna sala allahu caleyh wasalam isagoo taa ka warramaya wuxuu uhi: almuslimuuna calaa shuruudihim. Dadka muslimiintii waxay ku soconayaan oo xidhaya oo xukumaya shuruudday galaan iyo heshiiska ay dhigtaan. Marka mucalimiintii waa in heshiis lagula galaa, maadaama aanay cid kale u shaqo tegi karin ee iskuulka ay u joogaanna mushqaayadoodii way leeyihin. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Dhinacii khadka telefoonka iyo dhegeystayaasha markan ku jira ee dhinaca su-aalaha islamarkaasi u diyaara. Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Waan dhowahay walaala, waxaan si xasanoo joogtaa Xabaale.
Haye.
Waxaan weydiinayaa walaal sheekha su-aal ah: qofka marka uu dhinto, qofka isagoo dee imanka go-ayba oo iska caadiyo, qofka aan magaali jirin oo kale ama dee iska caadigaa, dadku galoofisay u xidhaan markay meedhayaan.
Haye.
Bal su-aashaasaan doonaya in iga jaahil saaro sheekh.
Waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha diiniga ee Dariiqa Toosan ee Radio Hargeysa. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Maxamed Alciise Maxamuud.
Haye.
Sheekha, waxaan weydiinayaa iyo magaalada Hargeysa xoolaha saylada joogaa way ku dayacan yihiin.
Haye.
Markaa xoola waxaad arkaysaa geeliyo kale inuu bil iyo bar meesha taagan yahay unoo lagu soo wado, laga sii wado, adhiguna toddobaad iyo xidhxidhan iyo xadhigun lagu jiijiidayo.
Haye.
Markaa dee xoolahaasi dulmi bay yeelanayaan. Bal dadku kuwan mas-uulka sheeganaya meesha ku haysta iyo kuwa xanaanada wasiirada ka ah iyo dee bal culimada xaqa arkaysa, bal see u aragta sida loo kala leeyahay dembiga.
Waa hagaag. Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa barnaamijkii Dariiqa Toosan. Magacaaga inaad ka soo hadlaysa marka hore?
Cali Ismaaciil Cabdi oo ka soo hadlaya Cadaadley.
Haye.
Waa niyo ari baan hayaa, aabbahay hayn jiray dilayahay.
Haye.
Arigaas niyo islaantu caruur kamay tegin.
Haye.
Marka aabbahay markii wuxuu yidhi waa waqaf arigu.
Haye.
Dad kalena aabbahay dadku la walaalahaa.
Waan gartay.
Niyo markaa arigii waxaan la hadlay macaladiya adeero, waxaan ku uri kaaloyga kaxee, aabbahay wuu dhintaye, arigan adigu kaalayo kaxeeyo, deedna igama kaxayn.
Haye.
Markaa arigii markaa aabbahay oo keliya waqaf miyuu odhan karaa? Waa waqaf isagoo dadka la leeyahay.
Waa hagaag. Halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Usmaanoo Hargeysa jooga.
Haye.
Sheekha, laba su-aalood baan weydiinayaa.
Haye.
Su-aasheeda kooda waxta qof dumar ay weydiiyo, maxkamadaha dalkan ka shaqeeyaa bay jiro, marka khamriga iyo wixii lamidkaa lasoo qabto xafiiskaygaa la keenaa.
Haye.
Salaada duhur baan ku tukadaa bay tiri, wixii ag yaalla intaan dhankaa iskaga riixo. Salaadada maxba yeelayaan bay tiri, sheekhay weydii.
Waa gartay. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Hooyo, waa Hibo kasoo hadlaysa Hargeysa.
Haye.
Hooyo, waxaan weydiin lahaa jaadkan maaragta la iibiyo. Marka aan ka iibsado salaada ma igu baxaysaa, ama haddii Ramadaanta oo kale aan ka soomo oo kale soontaasi ma ii hagaagaysaa?
Waa hagaag, sheekh, soo dhawo.
Alxamdu lilaah. Su-aasha Xamdo waxay ahayd: waxaan arkaa qofka marka la maydhayo dhintay dadku waxay u gashadaan gacmogashi, gacmahay gashadaan qufaasayna mahan golofka waxaan la idhaahdo, ma sharci baa? Mee waxba waajib maaha, waajib iyo sunno toona maaha, laakiin waxaa laga yaabaa dadka qaarkood oo geeriyooday dee cudurrada faafa inay u geeriyoodeen oo la ysaga dhigayo. Ee midhka muhiimka ah waxa weeye qofkii in la fahmo inaanu nijaas ahayn, xayan wa mayitan, almu'min laa yanjus. Qofka mu'minka ama ha dhinto ama ha noolaadee nijaas maaha. Oo waxaynu aragnaa xayawaanada kale ee xataa hilibkoodaba la cunaa marka uu baktiyo waa nijaas, laakiin qofka mu'minka ah waa daahir weeye, ama qofka bani aadamka ahiba. Saa daraaddeed waxba in la gashadaa shardi maaha, laakiin haddii cudurrada faafa uu qofku u dhinto oo kalea la ysaga dhigi karaa. Su-aasha Maxamed waxa ay ahayd sayladda xoolahan laga iibiyo waxaa jirta buuhi in la gaajaysiiyo oo dadkan dilaaliinta ah ee kasii baaca mushtareeye xoolaha sayladay ku soo celceliyaan iyaga oo aan calaf wanaagsan iyo biyo siinayno, xoolo ay gaajoonayaan. Xukunkoodu waa maxay? Arrintaa xukunkeedu waa xaaraanay dadkaasi ku dhaceen iyo dembi iyo gef. Ilaahay inay uga toobad keenaan baa waajiba, deg degna a u xalliyaan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markii uu sii dhimanayey ummadda wuu u dardaarmay ee naftuba kasii baxaysay, wuxuu uhi: alsalaata salaah wamaa malakat aymaanukum.
Wardadiiyow salaada ilaaliya oo salaada ilaaliya iyo waxa aa iska leedihiin. Marka culimada waxay ku fasireen waxa aynu iska leenahay addoomihii berigaa joogayna way noqonayaana bani aadamka ahaa, xoolaha noolna way noqonayaan. Xoolaheenna noola Ilaahay uuna siiyey, oo qofku inuu dayaco neefkaa uu mas-uulka ka yahay naarbu ku mutaysanaya. Waxaa kaloo xadiid labaad oo nebigu xusay sala allahu calayhi wasalam, ruux dumaraa bisad xidhay, gaajee u dhimatay, kadibna Ilaahay naartuu ku geliyey. Dee kii aynu hilibkii cadkiisa iyo caanihiisa cunaynayna waa kasii daran yahay. Marka dowladda hoose iyo mas-uuliyiintana waajib waxaa ku ah deg deg in loo xaliyo. Cali su-aashiisu waxay ahayd, waxaan hayaa adhi ay edaday lahayd, aabbahayna iigu sheegay waqaf, maxaa laga yeelayaa? Waxaa muhiima horta qofkii lahaa inuu waqfay. Qofkii lahaa haddii aanu waqfinna dee dhexlayaashiisiibaa iska leh. Dhexlayaashu hadday waqfayaanna iyagay u taallaa. Marka arrinka si fiican u hubi, ciddii dhaxalkeeda lahayd islaantaa dhimatay adigu iskaga wareeji, sidaasaad ku xilbixi doontaa. Ninkaa kale su-aashiisu waxay ahayd, ama ruux dumara ay soo fartay buu leeyahay, khamriga lasoo qabtay intaan la jejebinin meel uu yaallo agtiisa ayaan aniguna ku tukadaa, salaadaydu miyay wax noqonaysa? Maye, waxba noqon mayso. Khamrigu in badanoo culimada ka mid inuu jaas yahay bay qabaan. Markaa kol haddii aanad isagii gacmaha la gelin, isla markaana dharkaaga aanu gaadhin, salaadaadii waxba may noqonin agtiisoo aad ku tukatay daraaddeed. Hibe su-aasheedu waxay ahayd, haddii aan waxyaabahan mukhadaraadka qaarkood iibiyo, jaadkiiyo sigaarkiiyo wixii lamida, cibaadadaydii miya waxu dhimaysaa? Soon iyo salaad iyo wixii aan qabanaya cibaado ah, haa, way u dhimaysaa. Qofku waxa waajiba uurkiisa iyo afkiisa waxa galaya inuu ogaadu ka fiirsado oo uu ku qanca inay xalaal yihiin. Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu ummadda aada ugu dardaarmay inay xalaasha cunaan. Markaasaa wuxuu ka warramay qof xaaraan cunaya iyadoo oo xaaraantaasina ay ku badbadan tahay oo dharkiisa iyo dhuunigiisa iyo waxyaabahaasoo dhamme ay xaraam yihiin, laakiin isagoo baahan buu Ilaahay baryayaa, yaa Rab ayuu leeyahay. Fa annaa yustajaabu lidalik? Nebigu wuxuu leeyahy sala allahu caleyh wasalam, see loo aqbalaya qofkaa ducadiisa mar haddii madcamuhu wa malbasuhu, wixii uu xidhanayo, wuxuu cunayo, wixii lagu soo koriyeyba xaraami, see loo aqbalaya? Marka xadiidku wuxuu inoo caddaynayaa in cibaadada iyo cunnada iyo caruurta intaba xaaraantu ay xudhimayso. Qofkuna waxa waajiba inuu wuxuu cunayo ku qanacsan yahay xalaalnimadiisa. Wallahu aclam.
Waagaag. Gabadh baa doonaysa inay aabbaheed u xajido, waxa ay ku jirtaa hagbad. Marka ay qaadato lacagtaasi ma lagu xajiyi karaa? Su-aashaasi ayayna soo weydiiyeen. Dhinacii khadka telefoonka markan aan dib ugu laabto. Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaa qiilad ka soo hadlayso?
Walaal, waan dhawaay Xasan Harbow, waa Maxamuud Cabdi Muuse oo idinkala soo hadlaya Weraarta.
Haye.
Walaal, sheekha waxaan weydiin doonaa laba su-aalood.
Haye.
Walaal, awr baa maalin weyta nin ka bireeyey halkaa hore magarasa kurta hore magarasa daamanka marka daamanka marka daamanka.
Haye.
Marka awrkaasi walaal waa la jiiday, waxaa la yidhi waa xaaraan mar haddii laga bireeyey, halkaa hore aan laga birayn dee halkii geela laga birayn jiray.
Waan gartay.
Taas walaal waa su-aal.
Su-aasha labaad.
Waa su-aasha kale, nin baa i dhiibtay, wuxuu yidhi waxaan hayn buu yidhi laba bahood.
Haye.
Markaa wuxuu yidhi meherkii ay ku lahayd buu yidhi aabbahay hooyaday, haddii aanu markuu aabbahay nasiiyo aan u celino sax ma tahay buu yidhi.
Waagaag. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaa qiilad ka soo hadlayso?
Waan dhoway walaalo, sheekha iyo adiga waan ku salaamaya.
Haye.
Sheekha su-aashaan weydiinaya waxa weeye, meherka islaanta walqalma laga dhigi karaa?
Aha. Waa hagaag. Halow.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Xasan Xarbi iyo Sheekh Maxamed Cumar Diriir iyo farsamo yaqaanadaba waan salaamaya.
Waa hagaag.
Magacayguna waa Cabdulqaadir Ismaaciil Maxamed, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Burco.
Haye.
Sheekh Maxamed, waxaa jirta sarifku maanta wuxuu ku shaqeeyaa electronic oo waxa weeyaan telefoonada gudahooda laga sariftaa. Marka mid ka mid a dhalinyarada ku shaqaysta waxa uu iga codsaday inaan sheekha weydiiyo. Wuxuu yidhi, Sheekh Maxamed, dadku gacan hore iyo gacan dambeba sarifku waa leeyahay. Markaa sarifka gacanta hore markay doolarku kusoo dhacdo, mararka qaar waxaanu samaynaa gacantii dambe dadkii kasta markaa lama sugna, waanu ka saarnaa oo annagaaba ka uruursana si aanu markaa qiimahan uu baanka dhexe u gooyey qiimo ka yara sarreeya aan u siino. Marka arrintaasi miyay xoogaa dembi iyo wax naga soo baydhayaan?
Haye, su-aasha labaad.
Su-aasha labaad waxa weeyaan, xarumahan dadka lagu daweeye cilaajka la yidhaahdo waxaa ka dhacay waxyaaba aan u aragnay khaladaad oo dad baa qaylinaya oo sheegaya dad inay waxyeeleen ama ilkaga dhacday ama sixreen.
Dabadeetna inta la rumaystaa weliba haddana la baahinayaa, dabeetna muslimiintii baaba isku dhacayo, dhib soo gaaraya. Bal arrintaana shareecada islaamka waxay ka qabto. Labadaas su-aalood baa kusoo
Aad baad mahadsan tahay, Sheekh Sudhow.
Alxamdu lilah. Inantaa hore su-aasheedu waxay ahayd hagbadda ma laga xaji karaa? Waxaa ka horeysa xalaal matay. Shaygu hadduu xalaal yahayna xaj iyo sadaqo iyo cibaado kaleba waa laga gudan karaa, haddii kalena maya. Hagbadda inkastoo culimada ay isku khilaafeen, haddana waxaan qaadanaynaa qowlka aynay xalaal tahay. Dadkii mar hadday tacaawun sameeyeen, iskaashadeen oo kolba qof la siinayo, saa daraaddeed waana la cuni karaa, waana laga cibaadaysan karaa xaj iyo sadaqaba. Maxamuud su-aashiisu waxa ay ahayd neef geelaa la gowracay, laakiin lama dhuun dhabin ee xaggan hore ee dhuuntiisa dambaysa ee afka soo xigtaa laga gowracay, ma ansaxayaa gowracaasi? Haa, kol haddii la jaray ee hungurigii iyo biyo buuflayaashii dhiigga xambaarayaasha ahaa, waa iska ansaxayaa gowracaasi. Oo waxaa jira naxri iyo dabxi. Naxrigu waxa weeye dhuunta geeloo xaggaa dambe laga gowraco, dabxiguna waa xaggan hore oo waa lo-da iyo adhiga. Marka waa sida fiican uun, laakiin gowraca ta uu ku xalaaloobaya waajibkii waxa weeye in labada hungurina la jaro, kacad iyo ka madowe cunnadu ay marto iyo xididada waaweyne dhiigga xambaara. Weliba waa marka gacanta lagu dhigi karayo. Haddii neefkuba uu yahay neef awood loo yeelan waa in lasoo qabto oo uu ordayo, iyadana rasaas baaba lagu isticmaali karaa iyo hub kale oo meeshii markaa ay kaga dhacdo ayaa gowrac noqonaysa, sidii la sameeyeyba wakhtigii nebiga sala allahu calayhi wasalam, awrkii cararay ee la toogtay. Marka gowracaasi waa sax. Su-aashiisa kale waxay ahayd meherkii hooyo ee aabba lagu lahaa ayuu aabba siiyey carruurtii, iyaguna way ku celiyeena, ma ansaxayaa siintaa iyo isku celcelintaasi? Haa, way ansaxaysaa. Isagu xaqii lagu lahaa marka uu carruurtiisii siiyey intiisii buu goosanayaa. Iyaguna hadday yidhaahdeen aabba waanu ku siino, waanu kugu soo celinay, wax dhibi ma jiro. Laakiin waa inay ama ka saamaxaanba, hadduu siiyeyna ay u soo celiyaan. Markaa kol haddii qof waliba xaqiisii qaatay isagoo xorana uu saamaxay, weliba qaangaadha, ilmuhu inuu qaangaadh yahay baa muhiima markuu wax bixin karayo. Su-aasha ninkaa kalena waxa ay ahayd meherkii ma laga dhigi karaa walqal? Waxaa ka dhigi kara ciddii lahayd, oo hadduu ninku xaaskiisa siiyo meherkii, xoola u siiyo, oo iyaduna ay tidhaahdo carruurtan walqal uga dhigay, way iska ansaxaysaa, inkastoon walqasha iyada lagu lahayn ee aabbaha lagu leeyahay, haddana way iska ansaxaysaa haddii iyadu ay awooddo, isagu aanu karayn. Laakiin mar walba aabbaha lagu leeyahay walqasha iyo wixii maaliyada dhaqaalaha la xidhiidhaba ee hooyada laguma laha. Cabdulqaadir su-aalihiisu labay ahaayeen. Ta hore xagga sarifkay la xidhiidhay, si fiican uma faahfaahsana. Culimada goobta kula joogtaad u tegi Burco ee aqoonta u leh, waad la fadhiisanoo aad baad u faahfaahin. Su-aashana marka si fiican loo fahmo ayaa ay tahay xukunkeeda sharcigaana in la sheego. Haddii aan si fiican aanay u faahfaahsanayn, su-aalo dambaa laga celiyaa. Qadiyadda cilaajka, cilaaj horta waa daaweyn weeye. Caalaja yucaaliju cilaajan, daaweyn unbaa looga jeedaa marka cilaaj la leeyahay. In qofka muslimkaa la daaweeyo ruuxdiisa iyo jidhkiisabana waa sharcigeennay ku sugan tahay, oo nebiguna sala allahu caleyhi wasalam wuxuu ina faray inaynu isdaaweyno. Cudur waloo ilaahay uu keenayna daawadiisa waa keenay, gabowgiiyo geerida mooyaane. Laakiin mar walba dariiqada laysu daaweynaya waa inay xalaaltay, shareecaduna ogoshahay. Way dhacdaa baryahan dambe meelo dadka qaarkood ay fureen in ay ka jirto mukhaalafaad sharciya, waxyaabo xagga sharciga lagu khilaafayo. Way dhacdaa haddii ay tahay ruuxii dumarka ahayd oo ehelkeedii iyo maxramkeedii aanu la soconin oo keligeeda in la yidhaah waa la daaweynayaa, ama meel gaara lala galo, rag iyo dumar la isdhex dhigo, sidaa aad u sheegtay jimankoo wax laga wariyo, waxyaabahaasoo dhan ee mukhaalafaadka sharciga waxay baraka tiraan wixii meesha lagu qabanayay, waxba kama ansaxaanoo waxba kama hirgalaan, dembina waa laga qaadaa. Waxa la yidhaahdo shaydaanka ama jimankan qofka ka hadlayaana ee wax dhibayaana warkiisa lama rumaysto. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu ka hadlayey jinkii uu qabtay Abi Hureyre ee habeenkii waxadayay, wuxuu yihi sadaqaka wa huwa kaduub. Arrintan run buu kuugu sheegay markuu ku yidhi aayad kursidu jimanku way ka yaacaana akhriso, laakiin sidiisaba waa beenaale buu. Sidiisaba jinkaa iyo shaydaanka iyo waxaa dadka dhex cararaya ee lagu salliday waa beenaale, kaduub, beentiisa aada u badan. Marka in la rumaysto oo wax laga duubo oo dadka lagu dhex baahiyaana waa dembi, aad baa looga feejignaanaya.
Qofka had iyo jeer sidaasoo kale wuxu daaweeye ruuxda cilmiga cilaajka ku dhex jiraana waa inuu ogaado markuu isagu cibaado badan yahay oo cabsi badan yahay ayaa Ilaahay wax ka aqbalaya. Haddii xoog xoog iyo isxariifin ay gashana iyo isfaanfaaninna, qofka waxba kama hirgalaan wixiisa. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Roode Axmed ayaa waxay dhinaca khadka inaga soo weydiisay su-aal ah: aabbahay oo waayeel ah oo wax ii cunin, haddii aan been ku siiyo cuntadaasi shaqo waran, bay tiri. Sidoo kale hooyo carruurtoodu ay shaqayso oo aanay wax siinin hooyadood, hooyadu markaa maxkamad ma geyn kartaa ama ma xidhi kartaa? Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaagii inaad ka soo hadlayso?
Waa Ismaaciil mar labaad kusoo noqday. Waxaan doonayaa su-aashii inaan usoco sheekha weydiiyey, geela labada gacmood ba lagu lisi kare. Waxaan uga jeedaa bidixda wax ma yeelaysaa baan uga jeedaa. Waa mahadsanta.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum.
Kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaagii inaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Maxamed Ismaaciil Yuusuf.
Haye.
Hargeysaan kasoo hadlaya.
Haye.
Sheekha waxaan weydiinayaa iyadii oo lagu xanuunayaan ayaa doonaysa in loo soo xasho.
Haha. Haye.
Marka wuxuu intay noqonaysaa meesha lagu tegaya xashka?
Waa hagaag. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaagii inaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Nuuro. Allah ini barakeeyo idinka. Sheekh baa ini salaamayaa.
Haye.
Su-aasha koowaad waxa weeye, walaal, meer baan haystaa, wuu igu kaajay, dabeetana salaadaas gala anigoo ilowsay.
Haye.
Dabeetana salaadaas ma ansaxaysaa?
Waa hagaag.
Walaa salaatuleysha habeenkii waxaan tukadaa ilaa 10-ka habeenimo markay tahay. Markaas salaatuleylshana bal sida loo kala tukanaya la ii sheegaan rabaa. Allah ini barakeeyo dhammaanteen.
Aad baad mahadsantay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow. Magacaagii marka hore halkaad ka soo hadlayso?
Waa Khaalid oo ka soo hadlaya magaalada Hargeysa.
Haye.
Adigiyo sheekha waa idin salaamaya.
Haye.
Waa su-aasha weydiinaya waxa weeye, jiraabada marka laga maydhanayo saambooga amba saabuunta laguma maydhanaya lagu yidhi, biyo cad baa laiska horreysiinaya. Sheekh, masaas ma saxbaa mise saabuunta waa lagu maydhan karaa?
Waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa barnaamijkii Dariiqa Toosan ayaad ku guda jirtaa. Magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Xasan Xarbi iyo farsamayaqaanada iyo sheekha Allah barakeeye, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Marka koowaad asalaamu calaykum waan idin leeyahay dhammaantiin walaal.
Haye.
Xasan Xarbo waa shaqa largiisa kaala soo hadlaya insha Allahu tacaala. Sheekha runta khayr Allah ku siiyo. Su-aasha koowaad sheekh waxa weeye, qofku isaga oo maaragtay meel aanu soo arag markhaati ma geli karaa oo la kala iibsanayo? Haddii aanu meeshii soo arag markhaati ma geli karayaabaan sheekha weydiinaya, oo diinta maxay ka qabtaa?
Aad baad mahadsantay sheekh, kusoo dhowo.
Alxamdu lilah. Su-aalaha roodata hore waxay ahayd, waalidka haddii aanu dawadiiyo cunnada siinayno uu diidayo, been ma loo sheegi karaa? Haa, waa loo sheegi karaa. Mar haddii maslaxaddiisu ay ku jirto oo isaga loogu danaynayo, beentaa la sheegay inaan cid lagu dulmiyeynin oo isaga un loogu danaynayo, waa loo sheegi karaa. Oo marar badan beentu way bannaan tahay haddii cid lagu dulmiyayo waxeeda lagu qaadanaya aanay jirin, isla markaana maslaxad lagu xaqiijinayo. Sidii uu tay nebigu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam, dadka lagu heshiisiinayo oo kale intood been u kala qaado amaba marka ay xidhiidhkoodu wax noqonaya ninkii xaaskiisu ay isu sheegi karayeen marmarka qaarkood. Su-aasheeda kale waxa ay ahayd, caruurtu ama ilmuhu marka isagoo waxaysta aanu waalidkii wax siinin, ma ashkatayn kartaa hooyadu? Haa, way ashkatayn kartaa, oo aabbaha ama hooyadu waxa uu ku leeyahay caruurtiisa wakhtiga ay wax haystaan isaguna uu faramadhan yahay, biil bay xaq ugu leeyihin, oo nafaqatulqariib baa la yidhaha fiqiga islaamiga, nafaqatu azawj wa nafaqatu alqariib wa nafaqatu lmamluuk. Biilasha qofka ku waajiba midi waa kuwa caruurtiisa, midi waa kuwa xaaska, midi waa kuwa waalidka, midi waa kuwa xoolaha. Marka waalidku xaqii uu ku lahaa oo ah inuu biiliyo, haddii uu ka waayo wuu ashkatayn karaa, maxkamadaana uga qaadaysa. Su-aasha kale waxaynu soo weydiiyey inanka Maxamed Yare, khayr allaasiiyo, ayeydey oo aan xajka tegi karayn oo la doonaya in laga xajo, xoolaha lagaga xajayaa intay noqonayaan buu ina weydiiyey. Jawaabtu waxa weeye, waxaa la weydiin doonaa qolada diyaaradaha iyo xamladaha ee xujaajta kaxeeya, kuwaasunbaad u tegaysaa, iyagaa kuu sheegi. Nuuro su-aalaheedu ta hore waxay ahayd, marka uu ilmaha yar igu kaajo, salaadiina aan tukado aniga oo inuu igu kaajo ilowsan, maxaan yeelayaa? Haddii ilmaha yar uu iyo kii naaska jaqayeen 2 sano gaadhin, waxba soo celin maysi salaada. Hadduuse qof weyn ahaa oo maradaadiiyo jidhkaaga uu ku kaaji, adigoo aan iska maydhinna aad tukatay, Salaadaa waad soo celinaysaa oo waad soo qallaynaysaa. Wakhtiga salaatuleylka waa goorma bayna weydiisay? Waa cishaa'iga kadib. Mar haddii aad salaada cishaa'i tukato, labadii ragcadood ee sunnaha ahaana aad raaciso, wuu bilaabmay wakhtigii salaatuleylku. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisiiyo ummaddaba wuxuu dardaarmay qofkii aan soo kici karayn habeenkii qaybta dambe inuu xagga hore salaatuleylka ka tukado, sidii uu Abi Hureyreba kula hadlay, wa an uutira qabla an anuum. Saddex arrimoodoo Nebi Maxamed uu ii dardaarmay mid ka midii waxay ahayd, buu lahaa Abi Hureyre, inaan salaada witriga tukado intaanan habeenkii seexanin. Khaalid su-aashiisu waxa ay ahayd, waxaan maqlay jinaabada marka aad ka maydhanayso saabuunta iyo shaambooga lama marsanayo. Dee malaha qof bakhaylaa kuu sheegay taa. Saabuunta iyo shaamboog waa waxyaabaha wax nadiifiya, qofka uskaga iyo urta ka saara jidhkiisa, loogu talagalay jidhka bani aadamka. Marka waad isticmaali kartaa, xalaalna way kuu yihiin. Haddii aad biyo cad ku maydhatana way kaaga filan tahay jinaabadii inaad ka maydhatay. In biyaha jidhka si fiican loo wada gaadhsiiyo lagu dhaqo la niyoodana, maydhiga tiirarkiisu waaba labadaa. Haddaad waxyaabahan kale qaalica ah ee uskaga kaa jaraya saabuunta iyo shaambooga ku dartana waa iska fiicantay. Wakhtigii nebigaba sala allahu calayhi wasalam saabuun iyo shaamboo iyo waxyaabaha lama haysanin, laakiin waxaa la isticmaali jiray bahalka loo yaqaano sidriga oo ah caleenta gobka ee innagu aynu u naqaano hadda qasilka ee lagu maydho jinaasadda, oo waxa uu leeyahay saabuun buu leeyahay ama waa nadiifiye, oo marka aada loo walaaqo waa kan xooriya. Wakhtigaas kaasaa lagu maydhan jiray. Laakiin shardi ma aha waxyaabahaas iyo biyaha cadi way nadiifin karaan oo qofku jinaabada uu kaga maydhan karaa. Su-aasha shaqalle waxa ay ahayd, nin baa markhaati noqonaya, waxa uu markhaatiga ka noqonayana muu arag, muxuu markhaatigiisu noqonayaa? Dee waa markhaati beenaale. Meel dhula buu ka markhaati kacayaa, dhulka hore uma aqoon mana arag, hebel baalana wuu leeyahay, waa iska beenaale. Qofku hadduu ka markhaati kacayo wax la maqlay oo masmuucaadka ka mid ah, waa inuu maqlay. Hadduu wax la arko ka markhaati kacayana waa inuu kaana arkay. Haddii aanu qofku shaygaa si fiican ugu qanacsanayn ogaanshihiisa iyo aqoontiisana, waa xaaraan inuu ka markhaati kaco. Shahaadatu zuur baana la yidhaha markhaatigiisa, waa markhaati beenaale uu nebigu ka digay sala allahu calayhi wasalam. Wallahu aclam.
Ilaahay cilmigii caafimaadka ha u barakeeyo, ajar badan iyo xasanaad badanna Allaha ka siiya Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir oo barnaamijka Dariiqa Toosan aad su-aalaha kusoo weydiineyseen. Barnaamijka Dariiqa Toosanna intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Barnaamijka dheggiisa intaynu ku kulmayno, waa farsamadii Barkhad Cabdixarigle iyo Cali Shaah iyo anigoo Xasan Xarbiya iyo sheekha barnaamijka Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir. Dhammaantiin waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adigana markaaga adeecnaye. Adigaan ku ahaanaya doomo. Eebbow adigaan ku ajeebnaye. Adiga dunida dhan abuuraye. Adiga ifka noolaha jooga. Eebbow ka arsaqa agtaada. Hoogo amaano naftaydu. Ma aqaan waqti loo imanayo. Cishada.